Asalaamu calaykum, bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaan kadib, dee beri hore isku kaaya dambeysay. Waxaan filayaa videogii u dambeeyay aan soo dhigay inuu ahaa bishii February dabayaaqadiisii. Waxyaabo badan baa intii isbedelay. Ramadaan baanu galnay, waynu ciidaysanay, alxamdulilah. Marka videoga ugu horeeya aan soo dhigi doono after almost 2 months wuxuu noqonayaa video aan Khamiistii aynu soo dhaafnay aan ku galay trade aan ku faa'iidnay anigiyo qeyb ka mid ah ardayda. Waxaan jeclahay inay qaarkood ila qaateen, qaarkoodna aanay ila qaadanin, oo aan net garaynay 4% inagoo isticmaalayna 5K account. Marka sidaad ka warhaysaan, waxaa jiray live trades aan la qaato ardayda. Marka dhowrkii bilood ee ugu horeeyey waxaan ku yara jirnay khasaaro down 7% ah. Marka maadaama uu systemkaan isticmaalayna wax badan iska bedelay, waxaan jeclaystay inaan dee daily recapka waa sababahan usoo dhigi waaye, weekly recapka waa sababahan usoo dhigi waaye, waayo modification fara badan baan ku sameynay. Hadduu Alla yidhaho, waxaan modification fara badan ku sameynay qaabka loo isticmaalayo tradeka, qaabka loo isticmaalayo silver bulletka. Marka silver bulletka maxaan kusoo kordhiyey? Waxyaabaha muhiimka ayd ogaataan maxaan kusoo kordhiyey? Waxyaabahan kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah PDL, PD high, Asia high, okay, Asia low, sessionskan ka wadaa, iyo waxa weeyaan Frankfurt high, Frankfurt low, F high, F high and F low. Marka waxyaabaha aan kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah liquidity. Intan aan qorayo wax kale maaha, waa previous daily low, previous daily high, Asia high, Asia low, Frankfurt high, Frankfurt low. Wax kale maaha, waxaan ugu soo kordhiyey waxa weeyaan in aynan trade aynan furin ilaa aan ruleska iyo waxyaabaha aynan waafaqno. Marka khasaarihii ugu badnaa markaynu galnay ayaan sameynay waxa la yidhaahdo isbedel. Isbedelkaasa waxaan ku aragnay tradada intaa astaamaha leh inay wanaagsan yihiin. Marka inta aynan videogii live trade-ka ahaa inta aynan u gudbin, waxaan doonayay inaan halkan ka hadlo ama halkan idinku sheego ideada qaabka aan u build up gareeyay iyo sababtaan maalintaa sell u sugayay. Haddaad u fiirsato tradeka waxaanu qaadanay wuxuu ahaa Khamiistii, hadduu Alla ku idmo. Khamiistii tradeka wuxuu joogay laba key oo aada u muhiim ah. Khamiistii tradeka wuxuu joogay laba key oo aada u muhiim ah. Keyga koowaad wuxuu ahaa this fair value gap, hadduu Alla ku ron yahay. Khamiistii wuxuu joogay this fair value gap, waa marka koowaad. Marka labaad, haddaad u fiirsato, Khamiistii wuxuu joogay waxaan la yidhaahdo nambaradii buuxay. Nambarada buuxa kolley inaad garanaysaan in kale waan rajeynaya. Nambarada buuxa waxaan ka wadaa waxa weeyaan psychological numberski. Psychological numberska wuxuu noqonayaa nambaradii ka bilaamayey u dambeeyey, hadduu Alla yidhaah, saddex zero. Saddexda zero waxaan ka wadaa waxa weeyaan pipetka baa ku jira, nambarka afraad baa ku jira. Ka kale waxa weeyaan ka u dambeeyo 20-ka. Ka kale waxa weeyaan ka ugu dambeeyo 50-ka. Ka kale ka ugu dambeeyo waxa weeyaan sideedda, 80-ka, 80-ka. Marka afartaa number waa afarada ugu muhiimsan number ee inta badan uu suuqu reversalka ka sameeyo, haddaad u fiirsataan iyo haddaad u fiirsataanba. Marka waxyaabaha ugu badan een ka eegayay intaasuu wada isu kulansaday. Haddaan one minute-ka tago, haddana aan tago Khamiista, hadduu Alla yidhaah, haddii aynu eegno Khamiistii oo ay bishii noqonaysay 25-kii, one minute-ka waxaan eegi doonaa qaabkan tradeka u galay iyo sababta aan maxay u close gareeyey. Okay, markuu tradeka furmayey, silver bulletkeenu furmayey, wuxuu ka furmay number two above midnightkii buu ahaa number one. Number two wuxuu joogay, hadduu Alla ku ron yahay, fair value gapkii aan markii aan soo calaamadinay. Marka labaadna wuxuu u dhowaa numberkii buuxe aan kuu sheegayey, kun iyo maxay. Halkan ka eg, numberka buuxe waxa weeyaan 1500 oo buur ah, 25,000 oo buur ah. Marka aan tradeka gelayay, hadduu Alla ku idmo, markuu furmayba waan galay. Markuu exactly furmayba waan galay. Stop losska halkeen dhigay? Stop losska waxaan dhigay halkaa kaa dushiisa. Marka riski baa u yara ekaa, waxaan ka yara baqay inuu iga saaro maxay, hadduu Alla ku ron yahay, inuu iga saaro bahalkii. Waxaan stop losska u dhigay 2 pip. Gebigeygaba stop losska waxaan u dhigay 2 pip. Meelahan inaan ka galay baan rajaynayaa. 2 pip baan u dhigay stop losska. Targetkayga wuxuu ahaa this one ilaa iyo xagga hoose inuu tago, laakiinse waxaan arkay meeshan waxaa ku jiray waxyaabo la yidhaahdo demand baa ku jiray. Waa marka koowaad, demand baa ku jiray, waa marka koowaad. Marka labaad waxaa ku jiray fair value gap.
Markuu fair value gapka soo galay, automatically tradekii waan xidhay. Sababaha aan u xidhay kaasuu ahaa. Marka labaadna saddex trade baan furay. So mar waxaa dhici karaysa qofku inuu wax badan risk garaynayn. Wax badan maan risk garaynayn, gebigaygiiba waxaan risk garaynayay $60 Accountkayga 5K wuxuu ka noqonayaa 1.1. Marka waxaan target garaynayay 1 to 2, 1 to 3, intaa wuxuu isiiyo. Laakiin de markuu halkan soo galayba 4% markaan arkay inaan up ahaa, waan xidhay. Yaanan hadal idinku xiijinin, iminka waxaan usii yara gudbi doonaa videogii live-ka ahaa.
Waxa weeyaan at least ilaa iyo halkaa inuu yimaado, ilaa iyo halkaa inuu yimaado ayaan ka sugaya.
Ilaa iyo halkee, ustaad?
Ilaa iyo hadduu halkaa, ilaa iyo halkaa hadduu yimaado, sug aan ku tusay. Ilaa iyo halkaa hadduu yimaado, ilaa iyo halkaa hadduu yimaado wuxuu ka sameeyaan sugaya. Markuu halkaa pullback ku yara sameeyo, waa inuu qasab kaa ii qaado. Wax maxaa qasab ah baan ku idhi? Inuu maxay kaa ii qaado. Waa inuu yimaadaa, pullback ku yimaadaa, kadib uu kan qaado. Iminka daily fair value gap buu joogaa. Waxaanu ku meeraysanaya imika waa daily fair value gap. At least waa inuu pullback wanaagsanna siiya.
Waa inuu lowga iyo hoose qaadaa, sooma?
Haa. At least waa inuu lowga hoose maxay qaado. Marka waxaan sugnaa waxa weeyaan wuxuu price ku sameeyay. 5015. Hadduu faa'iido igu xidhayna ha igu xidho, hadduu khasaare igu xidhayna ha igu xidhinayo. Stop losskayga halkaasaan dhiginayo. Iminka waxaan marayaaba 2% baaban up ahayba. Imikada aad ila hadlay 2% baan up ahay. Marka 2% baan up ahay, waan sugayaa niyo. Trade one candle baa ii dhiman. One candleka hadduu soo dhex galo 220, waa nin waan xidhanaya, waxba igamay geliniyo. 4 2% saafi baan ka qabtay niyo. Imika marka hore waxaan ku jiray 300. Okay, Xuseen, maad maqlaysaa walaal? Waayo sababtaan u xidhayna aan idiin sheego. Sababtaan u xidhay waxa weeyaan fair value gap buu soo galay. Mar hadduu fair value gap soo galo, wuxuu yahay ma garan karaysid. Meesha waa fair value gap, waana demand. Marka inuu hold up garaynayo waxaa ma garanay, that's why baan u xidhay. Waayo 2% baan ku xidhay, 4% baan ku xidhay, maaha 2%, 4% baan ku xidhay. Marka imika waxaan up ahay, waxaan down ahay 3%. Marka three, waxaan rajeynaya inaad dee inta aad yara fahanteen qaabkaan u execute garaynayay iyo qaabkaan u manage garaynayayba. Marka waxaa yara qurxoon mararka qaar qofku inaanu yara greedy noqonin, adigoo 4% ku jira inaanad dee waxyaabo kale aanad sii raadinin. Waan ogahay saddex trade inaan galay, laakiin saddexda trade waad arkayseen stop losskii aan isticmaalay 2 pips muu gaadhay, 2 pips buu ahaa, midkoodna 1.7 buu ahaa. Calaa kulli xaal waxaan ugu talagalay $60 maalinta inaan khasaaro. Khasaarahayga wuxuu ahaa $60, way minimize garaysnaa. Targetkaygana wuxuu ahaa at least 5%, 6% inaan ka qabto. Laakiin markaan arkay meesha inuu ku jiro demand iyo fair value gap, waxaan go'aansaday inaanan riskigaa wax ka badan aanan sii qaadanin. Marka waan ka baxay. Marka imika wixii ka dambeeyo weekly recapkeen wuxuu noqon doonaa sidan aan imika aan usoo dhigay. Live tradeska aan qaadanay ayaan waxaan u isticmaali doonaa hadduu Alla yidhaah weekly recap. Ardayda waxyaabaha badan ee aan ka bedelay silver bulletka ah waxaan isku dayi doonaa dhowr video, laba video inaan kusoo koobo oo midna kaga hadlayo buyga, midna aan kaga hadlayo sellka. Haddii aad doonaysa wixii intaa faahfaahina ama su-aal haddii aad qabto, videoga linkiga xaggiisa hoose waxaa soo dhigi doonaa Discordka. Discordka hadda qasab maaha Discordka mar walba inaan aniga dhex fadhiyo, laakiin waxaa qasab ah markaad su-aal doonaysa inaad soo weydiiso si aan su-aasha uga jawaabo. Waayo eg, baahidaada ma garan karayo. Baahida qofku markuu qabo, baahidaada waa inaad adiga samaysan karaysa, maaha inaad baahida aniga aan ku abuuro. Su-aal haddii aad doonayso isoo weydii, su-aashaada waan kaaga jawaabaya. Marka aan kaaga soo jawaabi waayo su-aashaasi, markaa waa wax kale. Laakiin dee ardayda waxaa jirta qaarkood su-aal kuma weydiinayaan, waxay koranaya meesha ma cidlaa ma kanba dee may, anigana waxba ma hayo. Dee waxaan arkayaa maanta inaan trade jirin tusaale, qasab maaha inaan soo fadhiisto.
Waxa weeyaan haddii aad doonaysaa, macallin, waxaasan u baahanahay inaad adiga i weydiiso si aan kaaga jawaabo. Marka aad baad mahadsan tahay dhammaantiinba, aad baad mahadsan tihiin. Is aragti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.